مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Halkan waxaan ka gelaynaa dersigii 12aad ee 30kii dersi ee dadka sooman. Ciwaankeenu waxa weeyaan: sidee bay calooshu u soontaa? Sidee bay u soontaa calooshu? Waxaan rabnaa calooshu inay soonto. Soon calooshu ay soonto aan naqaana baa jira, oo ah in laga ilaaliyo cuntada iyo cabitaanka iyo waxbaa la midka ah ee caloosha u gudbaya. La yidhahdo marka calooshi way sooman tahay. Laakiin soonka aanu hadda ka wadnaa, halkan u jeednaa, waxa weeyaan waa kaa wax ka dheeraad ah, oo ah qofku inuu calooshiisa ka soomiyo xaaraanta. Saa daraaddeed calooshaada wax xaaraan aada gelin, ama Rabadaan ha ahaato ama Rabadaan xilli aan ahayn ha ahaato. Sidaa daraaddeed xaaraanta cunideeda waa inaad ka sooman tahay, oo calooshaadu ay noqotaa calool sooman, soon joogto ah oo ay ka sooman tahay xaaraanta. Cuntadu xalaal iyo xaaraan bay kala tahay. Mid walibana saameyn waxay ku leedahay qofka habdhaqankiisa. Qofka xaaraanyo cunka ah habdhaqankiisa xaaraantaa saameyn ku leh. Qofka xalaal cunka ana dhaqankiisa, habdhaqankiisa xalaasha ayaa saameyn ku leh. Sidaa daraaddeed bu Alle subxaana wa tacaala wuxuu rasuuladiisa amray: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rasuulladiiyow, wax wanaagsan, wax xalaala cuna, camal wanaagsanna sameeya. Marka maxaa israacay? Xalaal cuna, camalkana hagaajiya. Marka xalaasha markaad cunto baad camal saalixa keenaysaa, oo camalkuna wanaagsanaanaya. Mu'miniinta laftooda Ilaahay intaa uu rasuullada amray buu mu'miniintana faray. Markaasuu wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Mu'miniinta, dadka Ilaahay rumeeyeyoo, cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku irsaaqnay xalaashiisa cuna, kuwooda xalaashaa cuna. Washkuruu lilaah, Ilaahayna u shukriye. Dee shukrigaasi waa inaad camal wanaagsan samayso. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad Alle caabudaysaan, waa tiin dad Ilaahay caabudaya, Rabbi u shukriya dad xalaal cuntaan. Dayibaadku marka waxa weeyaan waa waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala uu xalaaleeyey. Wax kastoo wanaagsan baa dayibaad ah oo xalaal ah oo mu'miniinta Alle subxana wa tacala u xalaaleeyey, carabka rasuulka ku xalaaleeyey. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: wayuxillu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wuxuu xalaalaynayaa, nebigu u xalaalaynayaa wixii wanaagsanaa dayibaad ah, wuxuu ka xaaraamaynayaa wixii khabaa'ith ah. Marka wax kasta oo dhaqan kasta iyo akhlaaq iyo cunto kasta iyo kasab kasta oo khabiith ah xaaraan wey. Kasab kasta oo nadiifa oo wanaagsan oo tayibina xalaal wey. Calooshu marka inay soonto waa inay ka dheeraato xaaraanta. Sida ay cuntada iyo cabitaanka markay sooman tahay isaga daynayso, waa inay wax xaaraana inay liqdana iska dayso. Wax kastoo qofku uu ku afurayo maalinka Ramadaan suu isaga daynayo oo uu leeyahay waa xaaraan, biyihii iyo cuntadii iyo wixii xalaashaha isaga daynayo Ramadaanta, waxaa la rabaa sidaas oo kale inuu ka soomo markuu afurayana xaaraanta inuu ka soomo oo aanu ribada cunin, lianna ribada cunideedu Ilahay bay ka cadhaysiisaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafa mudaacafa. Alle subxana wa tacaala waa xaaraameeyey ribada. Wa axala Allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay beeca ayuu xalaal ka dhigay, ribadana xaaraan buu ka dhigay. Yaa riba ha cunin, xaaraan ha cunin, ilaali. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lacana Allahu aakila ariba wamuukilahu wakaatibahu washaahidayh waqaala hum sawaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacnadii ha ku dhacdo kee ribada cuna iyo ka dadka cunsiiya iyo ka wax u qora iyo labadiisa makhraati, kulligoodna waa isku mid buu yidhi, waa siman yihiin, waa dembiilayaal wey. Qofka marka ribada cunay, aakilu ribaha ah, naftiisuu ku qoslaya, calool bushiisu wuxuu ka buuxinayaa xaaraan. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ducayso, isagoo xaaraan caloosha uga buuxdo oo albaabadii ducada iyo aqbalidii iyo ajiibidaba soo wada awday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin ashcatha akbara yutiilu safara yamuddu yadayhi ila asamaa, mid basaasaysan oo boodhaysan oo safar dheer soo galay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo gacmaha cirka u taagaya.
Marka dee qofku waxyaabihii ducada lagu aqbali jiray wey, inuu safar yahay waa lagu aqbalaa, inuu basaasaysan yahay, inuu baahan yahay, boodhaysan yahay, gacmaha inuu kor u taago, waxyaabihii ducada lagu aqbalayay wey. Laakiin cillad kalaa haysata: wamatcamuhu xaraamun, mashrabuhu xaraamun, wagudiya bilxaraami, faanaa yustajaabu lah. Wuxuu soo cunay waa xaaraan, waxa uu cabaa waa xaaraan, waxa uu ku qadeeyey ama lagu koriyey waa xaaraan, faanaa yustajaabu lah, see looga aqbalaya? Xaaraan baa ka buuxday meel walba. Marka ninkaasi waa nin caabid ah horta oo cibaado badan oo dee wakaa Ilaahay gacmaha u taagay, isdhul dhigay, laakiin waa dembiil uu ku yahay xagga cuntada. Oo muxuu yahay? Hayru muttaqin lilaahi fii aklihi wa shurbih. Cunidiisa iyo cabidiisa Alle ugama cabsan subxaana wa tacaala. Wuxuu arku iska qaadanaya, iska cunaya xaaraanta. Calooshu see u soontaa? Qofkii isagoo xaaraan cunaya calooshiisu ma sooman tahay? Oo ribada qaadanaya, laaluushka cunaya, qishka, xoolaha agoonta dhaca, waxaa isagoo daldalaya, haddana waa soomanahay buu iska leeyahay. Waxaa fasahaaday dawqi iyo dhadhankii baa fasahaaday markay cuntadii iyo sharaabkii kharrimeen. Qalbigaa qallafay oo adkaaday markii cunidda iyo cabiddu ay noqdeen wax khabiis oo xun. Markaasaa nuurkii qalbiga ayaa lumay iyo xikmaddii markii hurmadii xalaasha ahayd ay yaraatay. Abubakar Asidiiq radia Allaahu canhu maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu cunay cunto uu keenay khaadimkiisi iyo adeegihiisi. Kadibna hadhow buu weydiiyey, wuxuu ihi: "Min ayna hada acaam? Xagee ka keentay cuntadan?" Markaasuu yihi: "Min kahaanatin kuntu atakahanu biha fi ljaahiliya." Kahaano aan berigii jaahiligii kuwa aan u faaliyey, faalinimadana ma aqooni, wuxuusan sameeyey baa ii keenay oo haddii aan ku lahaa baan ka helay, ka qaatay. Abubakar markaasuu intuu gacanta afka geliyey buu iska soo matijiyey, wixii calooshiisa ku jiro dhan buu soo quba, soo saaray. Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqda Abubakar Asidiiq. Muxuu leeyahay? Luqmadda calooshiisa ku hakanaysa ayuu diidaya, wuxuu rabaa inaan luqmo xaaraani ku hakan iyo hurmo xaaraani. Sidaa daraaddeed ayaa wixii oo dhan isaga daahiriyey, daahir buu ahaa. Luqmada ama hurmada xaaraanta caloosha ku hadhay raadkeedu hilibka iyo dhiigga ayuu saameyn ku yeelanaya. Hilib kasta oo ku soo baxa xaaraan, fannaaru awlaa bih, naar baa u mudan, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii salafu saalix waxay ahaayeen dad yaqaana meeshay wax ka cunayaan, kadibna dawqooda iyo dhadhankooda saafi ahaa, jirhkooda caafimaad ahaa, quluubtooda iftiin ahayd. Markii dadkan dambe cuntadoodii ay kharibantay iyo sharaabkoodii, ayaa calaamadihii hanuunka qalbigooduna ay baaba'day. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofku inuu xalaal raadiyo: "Maa akala cabdun tacaaman khayran min an ya'kula min kasabi yadih." Qof ma cuno addoon cunto ka khayr badan wuxuu gacantiisa ku shaqaystay inuu cuno. Wayna nabiy Illaahi Daawuud calayhi salaam kaana ya'kulu min tacaami yadih. Cuntada gacantiisa ayuu cuni jiray Nebi Daawuud calayhi salaam. Nebi Zakariye wuxuu ahaa nijaar buu ahaa. Nebi Daawuud calayhi salaam xadaad, birta tuma buu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kaanuu yarcawna alghanam, adhigay raaci jireen. Waa dad shaqaystay ahaayeen, wax la soo baxa. Islaamku markaa kasabka iyo risqa xalaasha in la dalbado dadka ugu yeedhaya, waxyaabaha xaaraanta cuntadoodu nahinaya. Walaa ta'kuluu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Agoonta xoolahooda ha cunina tii wanaagsanayd mooyaane. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa cunaya maalka agoonta calooshooda naar bay ka buuxinayaan, saciirana waa gelayaan. Wuxuu kaloo Alla yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali nnaasi bilithmi wa antum taclamuun. Xoolihiina dhexdiina baatil ha ku kala cunina, idinkoo xukaamta u gudbinaya oo ku laaluushaya koox dadka xoolahooda ka mid a, saad baatil iyo ithmi iyo dembi ugu cuntaan. Wuxuu kaloo Alla yidhi: aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ka ribada cuna markay kacayaan qubuuraha sidii qof jinni derderay oo kale bay u dhacdhacayaan oo kacayaan. Lacana Allahu araashi walmurtashi. Ilaahay naclad ha ku rido kalaaluushka bixiya ee kalaaluushka qaata. Waxaasoo dhani waa waxyaaba la iska xaarimay wey, oo qofkii xalaalnimo, xalaal qudashadii baa la isfaraya. Wuxuu Alle subxana wa tacaala ku caayay oo ku ceebeeyey Yuhuud iyo Nasaaro: wataraa kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani waaklihim asuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxaa arkaysaa in badan oo iyaga ka mid a iyagoo u degdegaya dembiga iyo colaadda iyo laaluushka cunidiisa ama xaaraanta, xoolaha xaaraanta. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayeen fool xumaa. Ibnu Jawzi raxmatullahi calayhi, Sayd Alkhaatir kitaabkiisa la yidhahdo, wuxuu ka sheekaynayaa inuu cunto aanu hubin xalaalnimadeeda inuu mar intuu cunay qalbigu ka madoobaaday oo muddo dheer Cilmigiiba ka masaxmay, wax qalbigooda saafi ahaa markaasay dareemeen waxa ku dhacay iyo isbeddelka ku yimi bay dareemeen. Amaa maanta imisaa xaaraan la cunaya, lama dareemayo qalbigu inuu isbedelay, xataa la dareemi maayo, sababtoo ah dee qofka nool baa wax dareemee, qof dhintay dhaawac ma dareemo xanuunkii. Marka Ibnu Jawzi intaa yar buu dareemayaa, saafi buu ahaa qalbigiisu. Naga qalbiyadii baa dhimatay sidii xaaraan loo cunay. Qaarkood qof baa muskir iyo khamri buu cunay, khamrigu macaankii cabitaanka iyo macaankii cibaadada iyo macaankii daacada, waxaasoo dhan buu iyo noloshiibuu kaa xumaynayaaba. Markaasaad noqonaysa qof maxruuma. Marka qof dadka sooman waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay u soomaan oo calooshoodana ay ka soomaan, oo caloosha siyaamkeedu waxa weeye isagoo aan soomin buu la mid yahay hadduu xaaraanta iska cunayo. Marka waa inuu xaaraanta kasoo iska ilaaliyo, shubahaadka iyo waxaasoo iska ilaaliyo, calooshiisa waxa gelaya inuu xalaashado. Taas ayaanu isku dardaarmaynaa. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.